Like to thank you very much, and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon. Thank you very much, Vladimir.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah dowladda Turkiga oo xaqiijisay in qorshaha aqoonsiga Somaliland ay kala hadleen Mareykanka, balse Madaxweyne Trump uu ku adkeystay inuu aqoonsanayo Somaliland. Kaalinta dowladda Imaaraadka Carabta ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa aqoonsiga Somaliland oo markaan si rasmi ah la isaga raacay wadamada Afrika iyo guud ahaan gobolka, iyo Mareykanka oo dardar xoogan gelinaya Somaliland oo arka ag istaraatiijiya, islamarkaana la kulmaya saameynta Shiinaha iyo dhibaatadeeda, iyo sida Maraykanku u yahay inuu qeyb qorshahaasi ka noqdo. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Somaliland, dal madax bannaan islamarkaana raadinayay aqoonsi caalami ah, ayaa markaan u muuqda meeshii ugu wanaagsaneyd inuu markaasi marayo, waxaana la taliyaasha madaxweynaha, saraakiisha kale ee ka shaqeynaya qorshaha aqoonsiga ay xaqiijiyeen in dadaaladaas ay kor u kaceen, islamarkaana ay ahaayeen go'aano si weyn looga wada shaqeeyey. Cabdiraxmaan Beyle oo hore u ahaa siyaasi, nin waqti badan geliyey siyaasadda Soomaaliya, xitaa la soo shaqeeyey, islamarkaana wasiir arrimo dabadeed iyo soo noqday wasiir maaliyadeed, ayaa haatan ah nin arrimahaasi aada uga shaqeynaya, waxaana sidaas oo kale isbeddel ku yahay inay qorshahaas qayb weyn ay ka noqoto. Hannaankaas ayaana ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee isbeddel saxa. Sidaas oo kale waxay u tahay go'aan midaysan oo arrintaasi si buuxda looga wada qayb qaadi karo in la gaaro. Arrimahaasna ay ahaayeen kuwa si buuxda uga qayb qaadan kara siyaasadda guud iyo isbeddelkeeda, waxaana arrimahaasi ahaayeen kuwa ka qayb qaadan karay siyaasadda guud iyo xasilintooda, waxaana arrimahaasi ay yihiin kuwa muujin doona aragtida siyaasiga, wada shaqeynta iyo xaqiijinta dana siyaasadeed, taas oo gobolka siin kara tallaabooyin dhaba. Waxaana la aaminsan yahay go'aan qaadashadu inay ahayd mid muhiim u ah siyaasadda gudaha iyo xasiloonidooda. Iyadoo dad badan arrintaasi ay aaminsanaayeen, haddana waxaa jirta caqabado kale oo gobolka ay wajahayaan, taasoo leh saameyn buuxda, islamarkaana Somaliland ay dooneyso inay si buuxda uga tallaabto caqabadahaas iyadoo la kaashanaysa Maraykanka iyo dalalka ay qusaydo. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhibaatooyinkan wajahayay wuxuu xiriir la sameeyey xubno kala duwan, uu kala hadlay qadiyadan, taasoo la xiriirtay in la sameeyo go'aan kasta oo suurtagal ah oo arrinkaasi lagu hor istaagi karo. Waxaana arrintaasi muujiyeen inaysan xilligan u muuqan mid dhaqan geli karta, waxaana Turkigu caddeeyey inuu arrintaasi kala hadlay ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika, islamarkaana Maraykanku caddeeyey in qorshahaasi ay ahaayeen mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, islamarkaana ay tahay qorshahaas si buuxda in loo hubiyo. Arrimahan ayaa qayb ka ah natiijooyin wanaagsan oo xaqiiqa ah, taas ayaana bixiday fariimo saxa, taasoo ku aadan in qorshahaas si weyn looga wada shaqeeyo loona abuuro tallaabooyin wadajir ah. Tanina waxay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel saxa in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi ahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee xalka. Istaraatiijiyad ayay ahayd, sidaas oo kalena in hanaankani ay tahay isbeddel dhab ah inay xaqiijiyaan in qorshayaashaasi la wada gaaro, danahaasna ay noqdaan kuwa ugu muhiimsan ee xalka iyo istaraatiijiyadda maareynta caqabadaha iyo gaarista yool kastoo suurtagal ah, iyadoo la hubinayo dadaaladaas inay ka qayb qaataan natiijo wanaagsan oo caddayn u noqon karta amniga, kala dambeynta, gaarista saxa iyo qorshayaal siyaasadeed ayaa la aaminsan yahay inay noqon karaan danaha ugu muhiimsan ee xilligan horyaala siyaasiyiinta iyo dhinacyada isha ku haya qadiyadan. Walow Somaliland ay caddaysay go'aankeedu inaanu lahayn kala laabasho aqoonsi, Turkigu wuxuu soo bandhigay inuu arrintaasi Maraykanka la xaajooday, islamarkaana waxba ka qaban waayay, maadaama Maraykanku ay ku adkeysanayeen in aqoonsigii Somaliland uu ahaa waajibaad, islamarkaana Maraykanka dana siyaasiya uu dhaafsanayo. Maraykanku sidaas oo kale wuxuu u sheegay inuusan ku faragelin dowladdan inay arrimahaasi sameyso, oo arrimaha la xiriira markaasi waddanka Suuriya, islamarkaana ay ku ixtiraameen, sidaasi darteed ay qaataan doorkooda, islamarkaana ay faraha ka qaadaan in qorshahan laga wada shaqeeyo, isbeddelkaasna ay tahay in isbeddel saxa la sameeyo lana gaaro tallaabooyin siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay xaqiiqadeeda ay hubiyaan. Haddaba sidaas oo kalena waxay ahayd in hanaankan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasiga, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan aragtidaas. Taas ayaana saameyn buuxdo u leh Gobolka oo dhan. Waxaana arrintani noqon kartaa mid ka mid ah danaha siyaasadeed ee isbedelada ka qayb qaadan karta, xaqiijin karta amnigii siyaasadda iyo gaarista yool kastoo suurtagal ah. Si loo hubiyo danahaas ayaa ahayd mid muhiim ah, sidaas oo kalena waxay ahayd isbeddel sax ah, waxayna arrintani muujin kartaa go'aano midaysan oo dadaalkaasi looga wada qayb qaadan karo. Isbedelada dhabta ah ayaa gaarsiin karta in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasadda iyo amniga qaranka. Haddaba tallaabooyinkaasi waxay caddeeyeen in go'aanadaasi ay noqdaan go'aan midaysan iyo isbeddel gaaris, waxaana si weyn loo aaminsan yahay in qorshahaas uu ahaa tallaab dhaba, gobolkuna ay tahay inay wada xaqiijiyaan. Waxaana isbeddelkaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay ee amniga, xal waara iyo tallaabooyin ay tahay inay si buuxda dhinacyadu u hubiyaan. Haddaba iyadoo tallaabooyinkaasi ay taagan tahay, waxaa si buuxda looga wada hadlayaa go'aanada siyaasadeed ay tahay in dhinacyadu ay qaataan go'aanka siyaasadeed, islamarkaana la gaaro isbedeladaas inay ahaayeen kuwo ku habboon xalka siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaa haddana la aaminsan yahay qodobadaasi inay caddeyn u ahaayeen in la hubiyo dadaal kastoo suurtagal ahaa, islamarkaana dhinacyadu ay ku xaqiijin kareen fursado amni iyo abuurista xal waara. Sidaas oo kalena waxay u tahay in qorshahan la wada gaaro. Tanina waxay tahay isbeddel sax ah. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka noqon doona. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin isbedeladaas waa in la hubiyaa lana gaaraa dareen siyaasadeed oo ku wajahan dhinacyadoo dhan, iyadoo la hubinayo xaqiiqooyinka siyaasiga. Haddaba si loo qaato aragtidaas, dadkuna ay u hubiyaan xaqiiqada jirta, waxay caddeyn u tahay in si buuxda la isaga kaashanayo danaha siyaasadda, amniga, kala dambeynta, gaarista yool saxa, iyo in sidaas oo kale loo hubiyo danaha gaarka ah ee dhinacyadu ay ku xiriiri karaan, iyadoo siyaasad ahaan qodobada ugu muhiimsan ay yihiin in tallaabooyinkaas si wadajira loo wajaho. Arrimahan ayaa caddeyn noqon kara mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay tahay in la xaqiijiyo fursad amni, kala dambeyn, gaaris saxa. Waxaana sidaas oo kale laysku raacay dadaalkaasi inuu ahaado mid ka mid ah kuwa ugu habboon. Waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay inay qorshayaashaas qaybada ka qaadan karaan danaha dhabta siyaasadda, iyo sidaas oo kale in caqabaduhu ay noqdaan kuwa si weyn looga wada hadlay. Dadaalkaas ayaana qayb ka ahaa gaarista yool saxa, siyaasad guud iyo in la hubiyo danaha amniga iyo siyaasiga. Taas ayaana qayb ka qaadan doona farsamo siyaasadeed kasta oo ay tahay in la caddeeyo. Arrintan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga qaranka, waxayna muujin doontaa go'aan loo dhan yahay. Taas ayaana sidaas oo kale buuxin kartaa shuruudo siyaasadeed ay tahay in la hubiyo. Kaalmadaas ayaana qayb ka qaadan doontaa iyadoo la ilaalinayo sharafka iyo wadajirka ummadeed. Taas ayaana muhiim u ah caalamka. Kastaba tallaabooyinkan amniga iyo siyaasadda ayay taageeri karaan, qayb weyn ayayna ka noqon karaan xalka siyaasiga. Si buuxda ayaa arrintan isha loogu wada hayaa. Saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmana xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.